Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa dalab ka yimid asxaabta, insha Allah. Barnaamijkan horeyaa usoo geliyey, laakiin xaniin aa lagu daraayay muufadaas aa markaas suubinayay. Waa muufada dhexda aan hadda ka hor muufadan hadda aan gelinayo kanaalkayga dhowr jeer aan soo geliyay, qiyaastii saddex jeer hore aan soo geliyey. Toogtan hadda afar waaye. Marka muufadan waxyaabo kala dudugana dhexdiisa lagu shubi karaa, sidaas darteeda iyadana waxyaabo kala duwan laga sameyn karaa. Xaniintii isheeg, muufadii hore waxaan ka sameeyey isheeg bur iyo muxuu ahaay magacii kalenta, soor. Soor lahjada oo isheeg waqooyi waxaa lagu dhahaa, la dhahaa shuuro. Okay, shuuro waaye. Ee asxaabtu way iisoo qoreen shuuro iyo waxay u yaqaanaan la dhahay. Adi alxaasil shuuro iyo magac kaleentaan igu soo sheegay, laakiin jawaabta waxay u badatay asxaabta ka codsaday inay isoo sheegaan. Jawaabta waxay u badatay inay shuuro u yaqaanaan soorta, insha Allah. Af Soomaali soor ama xaniin waxaasaa la dhahaa, insha Allah. Marka xaniinaan ku daraayay muufadaas hore. Asxaabta qaar ka mid ah ama qof ka mid ah wuxuu soo codsaday: aniga haddaan shuurada aan heli karin amba xaniinta aan heli karin, maxaa see u suubsan karaa muufadan? Jawaabtaada waatan, fadlan ka faa'iideyso adiga iyo inta kugu ra'yiga ah. Midkii hore dadkii su-aasha badan iga soo weydiiyeen, dhexdiisa waxaa kusoo shubay malaayga gasaca ah iyo karooto iyo waxaan kusoo shubay, maxaan ku sheegaya, basal baartaas waa ujeeda, basasha cagaaran iyo batates waxaas kusoo shubay. Kan hadda dhexdiisa waxaan ku shubayaa hilib caadi ah aan soo kariyey waaye, waa soo bisleeyey, waan soo jarjaray waaye, iyo sabiib waa ujeediin, iyo waa ujeeda karootadaas, basal baarta iyo bataate aan biyo kusoo kariyey aan soo jarjaray waaye. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Mar walba cashirka waa la tilaha idin siinaa, fadlan ka faa'iidaysta. Haddaa muufadii aa aragtidna ha isdhihin tan tii hore leewaayo, hore umood fursada ku moodeysa, iska jir, insha Allah. Inta waxaan ku haystaa wax yar oo qumbe ah, qumbaha hoolan ah, coconutka oo hoolan waaye. Coconutkana wax yaraan jag kaga siisanayna. Waxaa la rabaa macaantiisa ku dhahay dhegta dharbaaxsha kuleel haddii lagaaga dhifaa xataa inaad dareemi, mafahanti? Waa farsamo yaqaanka cuntada Faadumo Haas, insha Allah. Asxaabe, bur keligiisaan ka suubinaynaa muufadaas. Hadda hadalkiian kuusoo gaabiyey, bur keligiisaan ka suubinaynaa muufadaas, insha Allah, iyo sidaan u suubinayno ilaa fool ku taal, maasha Allah. Asxaabe, waxaan soo diyaarsanay qalabkii aan muufada aan ka sameyn lahayn, insha Allah. Waa waxyar cusbe ah, hal qaada khamiir ah, waa qaadada oo cuntada lagu cunayo khamiir ah, iyo qaadada shaaxa lagu sokoreysto oo baking powder ah, laba qaada sokor ah iyo hal qaada caano boore ah. Caano boore haddaa haysanin waa iska dayn kartaa, haddaa haysatid laa ku darso, insha Allah. Iyo laba koobo bur aan qasayna, insha Allah. Shuurana ma lagu daraayo, soorna ma lagu daraayo, insha Allah. Ilaa fool ku taal. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran, insha Allah. Waa howlgalaynaa, maasha Allah. Asxaabe, inta laba qaado oo sokor waaye, waa qaadada shaaxa, shaaxa ma aha, waa midda cuntada lagu cuno, insha Allah. Waa hal koob oo bur ah, laba qaado sokora ku shubay, hal koob oo bur ah, laba koob oo bur ah. Hagu mashquulina la dhahaa afaarahan, maasha Allah. Waa cusbo, waa hal qaado oo khamiir ah, waa qaadada cuntada lagu cuno oo khamiir ah, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay hal qaado oo caano boore ah, milk powder, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay baking powder. Hergab hergabaa jira ku dhahay, haddaa maqashiin maas mase duqoodi laa dhihin yaa ixintan oo badisiya duqnimo soo weerartay yaa. Waa kaasaa bakinka intaasa ku darsanaa, insha Allah. Iska badinaye.
Waa qaadada shaaxa lagu sokoreeyo, ma aha tan cuntada lagu cuno, waa taylebol waay ama shaaxa qaadada lagu sokoreysto insha Allah. Afaaraha maanta makiinad ma lagu shiidaayo, gacantale lagu qasaa, ma fahanteen? Biyihiisa usoo dhiibeynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waxaa ku shubaa koob biyo ah hadduu ilaa yiraaho. Afaaro khatar ah la rabaa inuu kusoo baxo insha Allah. Waa 2 koob biyo, laakiin kiskisa ugu daraa, hal mar gab maku siinaye, waayo haddaa hal mar gab ku siisid burluqana kaanu qaamo ahe. Inaa si fiican baasha isku dhex geli kartidaa la rabaa hadduu ilaa yiraaho. Xoogaa yar usii dhiibaa insha Allah. Qasowga la iska sax insha Allah. Qasowga hadda ku saxmo, waxaa ku dhaha waa haysaa dariiqa saxda ahaay oo muufada insha Allah. Muufadan ayadoo oo macmacaan haddaa jeceshaa way ku jirtaa kanaalkayga, hal sano ka hore soo geliyey. Ayadoo malab lagu cunaayo way ku jirtaa, ayadoo haddaa weli macaan jeceshaha asoo timir dhexda kasoo geliyey kanaalkayga way ku jirtaa, iyo midaas malaayga aan kasoo suubiyey, gasaca malaayga toonada aan kasoo sameeyey kanaalkayga way ku jirtaa maasha Allah. Maantana hilibaa idinkaga sameynaa. Mar walbo sida oo wixii iskugu macaan yahay idinku soo xulaa, ma fahanti? Cuntada si isugu macaan tahaa jirto oo iskugu bixayso, ka sidaas idinku soo xulaa hadduu ilaa yiraa. Kan si fiican usoo xashaa, okay, usoo qasaa maasha Allah. Si fiican isku soo dhexgeliya, wax burbur ee malaha inuu kuuskuus kaa yeeshto lama rabo. Kuuskuuska waa kasoo baabi'iye. Hadda biyihii koobkii halihii ka dhinnaaya ku dhamaystiraa, in kalena waa u raacinaa, ma fahante? Insha Allah saan hadda 2 koob biyo ahoo ku qabaa. Igu mashquulin Allah afaarahan, ha igu hee mashquulin. Waa ujeedaa afaarahan ha soo khamiiro. Hadda 2 koob bisa ku qasaa. Hadhow markaa la dubaya la rabaa inaan biyo yar lagu daro si oo wax shushub maay ay u noqoto, ay ku dhibin oo taraaraxaysa u noqoto, ma fahanti? Hadda labada koob biyaha ah iyo labada koob burkaan isku dayna iyo qalabkii uu watay. Marka khudaarteena soo samaysanaynaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, jikadii aan imaanay. Cajiinkana idin tusa waay. Cajiinka waa kanaa, wuu daboolan yahay. Qiyaastii 30 minut, 30 daqiiqa camal aa khamiirna. 30 daqiiqa khasbiin ma aha inuu soo khamiiri bisaa khasbiin eh. Haddooba soo fuuri horle shaqadaa ka galaan ku dhahay, ma fahanta adi? Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahantay. Intoo nooga khamiiraayo khudaartaa suubsanaynaa. Waxaan ku shubanaynaa wax yariis oo saliid ah oo aan badnayn insha Allah. Waxaan ka korgeynaynaa maasha Allah hilibkii aan biyo kusoo kariyey waaye. Hilibkii iska soo badinin, waa wax yar hilib ah. Gacantaas yaraa laga rabaa, hilibka badan caafimaadka uma fiicna insha Allah. Lagu mashquulin la afaarahan, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Gabal yariis oo xabad maraq digaaga ku dagsanaynaa insha Allah. Maraq digaag khudaarta ka suubsan waaye insha Allah. Karooto yaraan dhac u sii haynaa. Lagu mashquulina la dhahaa, mafahant? Caadi maaha. Waxaan ku sheegi rabe asxaabta qaar kamid ah, waxaan rabaa inaan u sheego kelmadda caadi ma aha iyo igu dil waaye iyo haygu mashquulin iyo waa halqabsigeyga. Qof kastana halqabsi oo leeyahay iyo asaa qofka kontroolkiisa la soconin, laakiin qof kasta halqabsi oo leeyahay. Ma aha wax qofka iska yeyeelaayo, laakiin waa halqabsi. Fiidiyoyaasheeda oo YouTube ku jiraan bilow ilaa dhammaad, ani ma is ogaba caadi ma aha waa dhihi jiray, laakiin shacabka i dareensiiya caadi ma aha inaan dhahaayobo. Laakiin ani anoo is ogeyn ma aragtay aba caadi ma aha dhihi jiray markaa cuntada karinaayo, ma fahanta adig? Yaa waa dhihi jiri le, laakiin ani ma is control jirin oo ma dhihi jirin, ma ogaa jirin caadi ma ahantaan inaa maalin kasta dhaho ma umaley jirin. Laakiin waxaan arkay cunug yariis oo Hooyadad kanaalkeyga ay ku xiran tahay oo Sweden joogto, Swedena joogaan. Marka saliida ani soo saaraa jiro, ani soo sameeyo fikradahayga oo sida saliidda agoolka iyo tantimaha dheereyso iyo marka saliidayaa loo sameeyey, saliidihii u bagtay. Hooyo, saliidda caadi ma aha ii mari cunugta saliidda lambar koob caadi ma ahda i dareensiisay ee oo isoo sheegtay ishay gabadha habararteed ee dhahday cunugtaas caadi ma ahe ku bixisay yaa. Marka ha dhibsanin, caadi ma aha haddaan dhaho ulma kugu dhifanin, basbaas ma kuu marinin, ma fahanti? Qofka haddoo waxa iska yeelayo wuu dhaafi karaa, laakiin wixii haddoo u dhashtay ma dhaafi karo. Marka qaar asxaabta hal hal dhif ahoo asxaabta kamid oo dhahaya waxaan arkay caadi ma ahantaana aan nacay, caadi ma ahanta iga dhaaf. Haddii dhaafi karo ma dhameynaan dhaafi lahay, sorry, ma fahanti? Ha isku mashquulina sembiri. Qofka caadi ma aha haddoo dhaha iyo gacmaha das dahabka soo xirxirta iyo minan dahabka suubsa haddoo inuu soo dhex fadhiisto guriga ku kariyaa dhaho, minankiisna asaa iskale, dahabkiisna asaa iskale. Adi waxaa yacni ka faa'iidaysaa bis cuntada habka oo karinayo, farsamadaasaa ka faa'iidaysanaysaa. Inuu xun yahay iyo inuu qurxan yahay qofka wax micno eh ma sameynaayo. Marka ha isku wareerinin, hana isku mashquulinin. Caadi ma aha marka ani dhahayo, waayo maba dhaafi karo, wixii waa u dhashtay ma dhaafi karo. Haddaan dhaafi karo waaba dhaafi lahayba asxaabee. Marka waxba ha u arkin insha Allah, oo caadi caadi u ark insha Allah. Okay, faarahana ku dhahay dhararka kasoo daadaay, mafahanti? Shibska dheh, shibska dheh, saanaa ku dharar bagiyaa ku dhahay, dhab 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 le inay sii ay hayso. Waxaa sameyneynaa basal baarti kusoo shubanaynaa. Afaarahan igu dilaa la dhahay, igu dil kasay anaa ku baraaya ani. Inta waxaa kaloo ku haysanaa sabiibki, aygu mashquulina la dhahaa. Wow, inta waxaa ku haysanaa coconut powderkii ama qumbihii oo budada ahay oo hoolnaay waaye. Wax saas u weyn ma aha, wax badan ha ku shuban, qashic qashic ee suugada kaa dhehe ee khudaarta kaa dhehaysaa. Wax yaroo carfis ahaa la rabaa oo aan badnayn. Marka inta sariista ku darsada camal ku darso. Okay, coconutka ha iska badinin insha Allah, ama qumbaha ha iska badinin. Macaan aad u edab daran oo qurux badan oo sameynaa insha Allah, oo aad ka heli doontiin. Waan ku labanayna insha Allah. Sabiibka inuu kaa bislaado lama rabo. Waxaa ku dhaca afaarahan markii basasha iyo sabiibka waa u dambeysiinaysaa, ma fahanta? Hadduu ilaa yiraa insha Allah. Hadhow markaan ka damiye kadib oo dabka ka damiye kadib, jeex yaroo liin dhanaana jab ku siinaa. Weliba haddaa adi ilma kuu cunaynin, haddaa basbaaska jeceshahoo kaleente, basbaaska yaryariyaas inaa u jarjartid aa ku kor farjinaysaa ku dhaha. Laa ilaa ila Allah, afaaraha ku kor cunaa la dhaha. Afaarahaas khayr caadi ma aha insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye hadduu ilaa yiraaho. Saano afaaraheen diyaar nagu yahay. Yaa waa dansanaynaa, muufadaas kugu imaanayna hadduu ilaa yiraaho. Wow, jeex yaroo liin dhanaana u dhiibaa. Maasha Allah, jeex yaroo liin dhanaana ku miiraa u gaar ah Faadumahaas. Farsamadan waxay u gaartaa dhadhanaan jeceelka ah haddii Faadumahaas yaa waa ku labanaynaa. Marka liin dhanaanteeni abo abo igu dil daliig al dhaha afaarahana ku dhahay. Khasab maku khasbanid halahan ani ka suubiy dhan inaa haysatid basal iyo baradho iyo maxaa kuu sheegi rabi iyo karoota leh. Haddii haysatid iyo hilibkoo yar jarag jig waa ka suubsan kartaa, ha is wareerinna ku dhahay. Haddii hilib haysana malaay, malaayga si loo suubiya kanaalkii ku jiraa insha Allah. Waa isku soo naqahaynaa asxaabe. Cajiinkeeni wuuna soo khamiiray, waa ujeediin. Waa soo khamiiray insha Allah. Qaadadeen gelinayna insha Allah, waa labeena koo. Intaada biyaha ku darin ka hor waa inaa labtaa, waayo asoo buufsan haddaa biyo ku darto qiyaasta lama socon kartid. Marka see qiyaasta kaaga khaldoomin waa inaa sheekooda hore labtaa, wuu damaa markaas insha Allah. Waa ujeedaa, laba koobkii hore arkaysan biyaha ku qasa, hadda inta hal koob biyaha ku haystaa maku wada shubaayay, geedkiisaa u isticmaalaa koobka. Sababta u cabiraa waxay tahay inay qiyaasta sax ay imaado oo isheeg oo qiyaas la-aan wixii u noqon insha Allah.
Qaadada aad horta, maasha Allah, asxaabi, waa ujeediin inaan idin tusa qaadada usoo qaato. Kaasaa diyaar waaye, 2 koob iyo wax yar oo biyo ah waaye. Insha Allah qaado israacsiinaa, waa idin tusaa. Koobka saddexaad inta aan ka isticmaalay waa kaasaa, intaas yaraa ka isticmaala koobka. Markaas usoo cabirtid, midka saddexaad intaan ka isticmaal. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahid inaa hal mar biyihiis wada qasma fiicno, saas ma loogu talagelin. Hadhowtidii muufada sida aad rabtid ma naqanaysa. Muufada lama rabo idoo khamiirsan inaa la qaado la dubo, idoo oo yacni oo khamiirka hawadiisa ku jirto. Asoo saan ahaan rabaa inaa la dubo insha Allah. Hadda jikada tageynaa iyo dhamaystirka howlgalkeena. Maasha Allah, asxaabe, jikadii imaanay. Dabka waxaa noo fuulay ee birtaabadii, dhibicda sariista oo saliidda ku shubay, soofta yaraan ku marinaa insha Allah. Wareer ma jiro. Koobkanaan rabaa inaan ku dubto, meel kasta waa laga helaa hadduu Ilaah yiraaho. Bismillaah. Si tartiib la ugu shubaysaa idaa tartiibka usoo bislaanayso. Maasha Allah, asxaabay, sida indha u bibixinayso waa arkaysaa. Dabka muufada markaad dubaysid, dabka sheeg ha dheereyni oo dheer saaid ha ka dhigin. Hadhowtidii ayadoo kor ceeriin ka ah ee hoos ka gubanaysaa. Marka waxaa sameynaysaa dabka qabow saaidna maka dhigaysid, kuleel oo dabki wixii kaa dadafaya cayoo salka soo guduudinaysa, kor ceeriin ka tahay maka dhigaysid. Dab normaal oo dhexdhexaad ah ku waxeynaysaa. Waxaa la rabaa ayadoo saan u fuusho inay ilaa wejiga ay ka bislaato. Hana ka baqin wejiga ceeriin amee tahay, ceeriin ma aha insha Allah, way bislaanaysaa ilaa ay ka bislaataa sugeynaa insha Allah. Maasha Allah, saan hadda way bishishahay, waa ujeedaa, kor dhan way ka bislaatay, dhinaca kalena way ka bishishahay. Saasaa la rabaa inaa afaaraha u suubsatid. Marka waxaa suubinaysaa istiraasha u fisanaysaa. Ma loogu talagalay markaa dabka soo qaad inaa isla markii hore saxanka aa ka saartid. Way isku kaa dhigaysaa. Bismillaah. Waxaa suubinaysaa marka istiraasha u fidinee, istiraashadii ku fidinaysaa. Istiraashada markaa ku fidis aa fidsatid, xabadaa soo qaadidba istiraashada kor saaraysaa, way leersanay. Markay ku qabowdo kadibaa saxanka aa ku safanaysaa. Markaas haddaa iskor saarta xataa ma isku dhegayso insha Allah. Maasha Allah, way soo bislaanaysaa, ujeedin. Wax yaraa ka dhima xabadii labaad insha Allah. Ha ka baqin, dadka qaarkood is dhahayaan dhexdii ceyrina ka taa, labada dhinac ma ka gaduudin karaa? Ma loogu talagelin labada dhinac inaa laga gaduudiyo, waayo waxaa la rabaa dhinacan kaleenta inaa oo laisku qaqabtaa la rabaa. Haddaa dhinac kale ka gaduudisid ma isku qaqabsamayso. Okay, hana ka baqin, cajiin ma aho, way bisishahay. Waa loo sugaa ilaa cajiinka wejiga kore dhan oo ka bao insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, xabadan wayna soo bislaatay, waa ujeediin. Wow, waxay ugu mashquulina la dhahaa afaarahan, fahanta? Insha Allah saana kusoo wadaa hadduu Ilaa yiraaho, waa isku soo naqanayna hadduu Ilaa yiraaho insha Allah, saana kusoo dhameyna. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Asxaabi, waa ujeediyeen muufadeena quruxda badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ii sheeg shuuro la-aan ama soor la-aana la sameeye. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Haddana waxaan gudagelaynaa sida aan dhexda uga shuban lahayn khudaarta iyo wax aan suubsanay. Muufadii hore iyo tan waxay ku kala bedelan yihiin, taas shuuraa lagu daray, sooraa lagu daray, tanna bur kaligeeda laga suubiyey. Sidaasay ku kala gedisan yihiin. Waana dalab asxaabta qaar ka mid ah ka imaaday, sidaas darteeda ka faa'iidaysi wanaagsan. Maasha Allah, asxaabe, saxanaa kusoo ritay, way ii qabowday, saxanaa kusoo ritay insha Allah. Hadda waxaa suubinaa dhexdii khudaarta kaga shubaa hadduu Ilaa yiraaho. Khudaar la iska dhaan ku dhaha, wax kale la dhahay male, igu dila la dhahaa faarahan. Nomi scares, wax noola ku nooleey. Haddii wax cunaysid, haddaaba awoodid wax nool cun, laakiin wax laataa caleesh aba cuninaan ku dhahay, ma fahanti? Faaduma Haas kanaalkeed ku xiran tahay, dhul ma dhaciysidaan ku dhahay insha Allah. Hadda xabad muufa soo qaadanaynaa. Waatana muufada, way bisishaa, ishaada kule waa ujeedaa. Ceeriin amee tahay, ha ka walwalin insha Allah, wax ceeriin la dhahay ma jiro, gebigeed way bishishaha insha Allah. Ha igu mashquulin la dhaha faaraan. Waa ujeedaa muufada saan waaye, diyaar waaye. Saas iskuu soo laabay, wax yar geeskaas iskaga qabanaysaa si wixii markaa ku shugaysa dhinaca kaga soo daadan insha Allah. Ha ka baqin inay kaa daadanayso, ma kaa daadanayso insha Allah. Faarahana ku dhahay dadka jajeceshaa leelsiiya. Muufadii hore tan weeba isleeyihiin be, maxay ku kala gedisan yihiin? Muufadan hilibaa laga sameeyey akhwaane, sheeg sabiib, sabiibna tii hore wuu ku jiraa hadda haddaan soo xasuusto.
Oo maskaxdeed dib ugu noqdo, laakiin hilibaa tan laga sameeyey waxaa iyo muufadii oo bur laga qasay isheeg oo soor la-aan ama shuuro la-aan ay sheeg oo la sameynooyo, saasay ku kala gedisan yihiin. Hasku qaldin marka insha Allah. Yaa caadi ma aha, waa ujeedaa, saas la u wadaysaa. Horta ma arkoosaa? Ma arkoosaa? Sax faarahana ku dhahay, dhareerka tas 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 as iga soo dhahooyaa ku dhahay, ma fahanti? Celcelisa ahay, celcelis. Kaamiradee kuu damiyo iyo ig joogtahay. Waxaanoo kale hadii arko cuna lee rabaan ku dhahay, dhunjiyo. Wow, waa ujeedaa, saas la iskugu qabanaysaa. Afaara khatar ah aan khayra caadi ahayna kasoo baxaayo. Hana ka walwalin, makaa dilaacayo insha Allah. Non mi scherza, Faaduma Haas baa la yiraa, ha moogaanin Faadumo Haas. Maasha Allah, hal xaba kaleenta idin tusaa asxaabi insha Allah. Saan le kusoo wadeynaa. Runtii sambuuska xataa wuu ka macaan yahay, wuuna kaaga dhib fudud yahay. Sambuus haddaa samaysid, ciddi waxay ku dhammaanta sambuus kaligiis leela suubiye. Yaa burkoo xataa noola dubina lagu dhahaa, burna wuu kuu yahay, sambuusna wuu kuu yahay. Waa muufa sambuus, ma fahanti? Waa fikradda Faadumahaas insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad si wanaagsan uga heli doontiin muufa sambuuskan, inaad si wanaagsan uga heli doontiin insha Allah. Waxaanu kaleenta haddii arko, haa, cuno lee rabaa, cuno cuno cuno. Yaa cuntaay maataay madheysiino, yaa cuntid dhudhunjisid le maa rabtaay. Horta kuu soo shaqaysa dheh, shafkaa banaanka dhig. Yaa waa ujeedaa maleynaa afaarahaada dhanaa ku dhahay. Khudaartana waa ujeedaa, ma khalalna, waa khudaar nacfi leh oo dheecaan leh oo anjag kama dhigin. Waayo muufadii oo qalala markaa adi khudaartii qaleel aa ka dhigtid, qofka waaba hingooha marka cunaa meeshuu macaanka dareemi lahay, hig hig askubalna arkoobka biima isiisiin waa ka dhacayso. Lama rabo afaarahan, waxaa la rabaa adoo ku raaxaysanaysid inaa isheeg aa cuntid oo macaansanaysid. Maba horta maba meel ma gaarayba ku dhahay, dam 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 maalintii ku dhahay markaan sameeyey. Yaa muufada badii maahine, haddii muufada yaraa laheeda ku dhahay way soo buri lahay. Muufada dhan sameys horta gobolkan lama iig reebtahaa, muufada saan macaan maa dhamaysahaa. Hayehe naag bax minaka in la dhaho ma aragti aa ku sigtay dam maba dhargooybo. Yaa carabka wili waa rabaa ujeedaa. No mi scherza insha Allah asxaabe, saana noogu soo wadaa kaamira noo dheerahays maahe, saana noogu soo wadaa, waa isku soo naqayna. Hana ka baqin, makaa furnayo insha Allah, makaa furmaayo. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabay sida u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisa soorta waxba maka tabaayo haddaa soor haysanin. Weliba waxaa soor la-aanta waxaa ugu daran isha dadka wadamadan Yurub joogo kaleente. Waxaa laga yaabaa soorta inaa wareer dheer u gashid. Anagoo kaleente ma dhowr jeeran soo waaynaa, ma fahante? Yaa furso furso le ku helnaa soorta. Marka dadkaasoo kaleenta waxaa rajeynaa inay si wanaagsan uga heli doonaan. Waa muufadii oo yacni oo shuuro la-aan ah ama soor la-aan sida u taqaanid. Maasha Allah tabaaraka Allah, sida u qurux badan tahay waa arkaysaa, waxba kama tuugayso inaa soorta lagu daro insha Allah. Maxay ku kala gedisan yihiin? Waa idin sheegay, shuuro laguma darin ama soor. Khudaarta dhexda ku jirto maxay ku kala gedisan yihiin? Kii hore malaayga gasaca laga suubiyey, kanna hilibaa laga suubiyey, qumba yarna jagaa lagu siiyey. Macaanka adduunka kan shahaado wuxuu ka wataa Faadumahaas insha Allah. Waa adduunka cuntada ugu macaan, waa wax ka macaan ma jiro. Fadlan baroobey. Ya halkaana waxaa ugu mahadcelinaa asxaabta sharafta leh, commentiga quality-ga iyo qiimaha badan iyo soo qoraan. Waxaa idin leeyahay jasaaka allahuma khayr, ammaanta iyo dhiirigelinta iyo hore u socda iyo maasha Allah tabaaraka Allah, wax loo dhigi kara aan lahayn isoo qoraayaan. Waxaa idin leeyahay jasaaka allahuma khayr. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe oo idin dhehayso oo idin dhehayso dhan maniga dhegeysahay Faadmahaas. Anaka warkaas markaa dhegeysayni kow dheh, waa walaashiin Faadmahaas oo idin dhehayso, warkaas ma jiro. Geedkan ina dhexdiis na tustid waay, ma fahanti? Bootaa meesha ku haysaaye, na tus dhexdiis, haddii kaleenta meesha wax ma ku haysidaan ku dhahay, ma fahanti? Warka leexda naagta iska celiye. Dhexdiis inaan ku tusle mabsalaan qayl umaray itusle miska dhexdido kaleexo.
Ma fahanti? Anigaan ku dhahay kuf bootay ma ihiyaa ku iri waryaa itus ee itaabsiyaan dadka tusaa, ma fahanti? Yaa asxaabi, intaasna waa kaftanka Faadumahaas insha Allah. Hadda midka hore iyo midkan waxaa ku kala gari doontiin. Midkan afka hore meeshaas waxaa u saaray basal baar yar aan u saaray. Marka dhootidii cayooba labada video waa kala fahmaysiin hadduu ilaa yidhaah, kii hilibka ah iyo kan malaayga ah insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan oo heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dheheyso, maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.